Qofaa kule Soomaaliya, ma Soomaaliya, maxaa la yidhaha Soomaaliya dowladda waa aamusan iyo dowladda lahayn meesha ceebanina dowladnimo iyo waxaas. 40,000 oo ciidan oo shaqaystayaala jooga. Istiilla waan ugu soo daabalaya gumaysi dadbanoo caadina jooga. Halka buu iminka ninka calacalaya Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waa tii. Waa inanka Burundiga aan diinba lahayn, sananka caabudaba ayaa guri walba seexiya. Wuxuu doono sameeya oo xalana ka sameeya. Nacaayi maayo, habaar maayo, waxaan arag wuxuu doonayaa weliba guluubka kale ee imika uu caayaya aflagaadeynaya inay noocaa noqdaan. In ciyaalkooda iyo maatadooda Burundiga iyo Yugandhayska iyo dadka sanka waaweyn ay qabsadaan oo gumaystaan buu doonaya. Wuxuu doonayaa inuu Tukrigaa intuu iska yimi gumaystay ee intuu ciidanka macal u soo samaystay qof rabaayada oo afkiisa yaqaana uu meel walba ka qabsaday kule hubbanin ku soo shirribanaya wanin ku tijaabinaya sida bombolada ee Xasan Sheikh boorsadiisa qura intuu lacag yar u geliyey ee yidhi aduu maqaarsaar yahow waana gumaysanayaa. Ciidama calooshushaqastayaal baa keensanaya. Qofuu hubbaan ku siinayaa madaxa ka goo walaasha iyo hooyadaa iyo qofkii yidhaaha war war waxaan ugu tacaddi. War noocaa dadka ammaanaya calooshushaqastaha halkan taagan ee weliba u kala nignay maxaa kaa galay? Dowladda shakarta waxay afar nin oo ilmaadiro weliba jilaba hoosaa ayaa ku dagaalamaya maanta. Maxaynu isku haystaa? Yuhuuddan iyo Maraykan iyo adduunkan uu sheegaya wixii nagu soo qaadhaamay ilaa cashuur dad ka soo ururtaa ma jiree, waa qaadhaankii ay soo qaadhaamay Yuhuuddan aad sheegaysa naga soo qaada baan isku haystaa ukuwan isku leynaya. Qaadhaanka Yuhuudda iyo Maraykanka iyo kuwa aad sheegaysa naga soo qaadhaamo ayaa nagu ilaaliyaa, maamo ayaa nagu ilaaliyaa inamada sanka weyn qaataan. Maalin dhoweytan ku qoslay ina san weyn oo Yugandhaysa ayaa wuxuu u hanjabay kii kale meesha yimi Tukriga kulahaa meeshan anigaa haystee baad baan kaa doonayaa baad eeg Ilaahay baan ku dhaarshay waa dadka noocaasa. Markaasuu qof halka intuu soo fadhiisto wax Soomaaliyan yahay suma hubi Soomaali Soomaaliya waa hadda Jabuuti baa Soomaaliya, Itoobiya dee Soomaaliya, Kenya dee Soomaaliya, Somaliland ba dee Soomaaliya. Meesha ugu liidata waa maxay? Meesha ugu liidata waa meesha koonfurta, weliba waa siriga aad ka sheekaynaysaa maanta. Imika garaadkeeni halkan ka tegi karaa Jaamac ee halkan joogana ixtiraami jiray dhammaan waa noo soo fadhiistay. Maxaana yidhi? Mid yar iyo mid weyn waa noo soo fadhiistay. Maxaana yidhi? Balaadar waa inaad hadhaagaaga ogaataa markaad meherad gelayso, aa iska qoslin iyadoo macnaheeda nooga sheego saad meesha uga hadashaa. Waad iska soo ordaysaa magaaladaadii iyo dadkaagii baad ka soo ordaysaa. Soomaaliya, Soomaaliya, hu Soomaali wan meesha nima abgaalaaley baa nagu yidhi, lebse baa nagu yidhi umma oo marti edeb la xaaqle lahaw. Haye, halkan maxaan leenahay? Wagiraadka ixtiraam buu naga midnaa, welcome baanu leenahay, wax shaab leenahay. Waa noocaasa noo haday cawo magan waa naga xaraabaysanayaa Bulaal Bushaari. Iminka dadkan meelahan ka naacanaya mid walba waqooyi ka tegey meeshan yahay Somaliland ka tegey ama dalkiisa ka tegey, Bushaari Bushaari ayaa baad ka qaado fidiyo ka doorta. Waa noocan oo kale meelahan ka yaacyaale oo ilaa adeerkay dareenkiisa ka hadal iyo calooshiisa ka hadal. Wata waa wallaahi baan ku oo ka hadal ciyaalkeena naga soo yaacay inta $7 baan oo dadka soo aado adeerkay wuxuu ka hadlayo. Hata wax noo kala niikliya labadii nin adeerkay meesha isku haysta waa guli bay kala samaysteen caloosho shaqaystayaal meesha ka yaaca meesha ka niikinaya oo dadka caayaya. Nin baa imika wuxuu ku soo celcelinayay calanka, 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 laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah qudus hadaa naga taagi ka shaydaanku ku qorayaa naga taagi laha shaydaanku caabudo gulubka firiido shaydaanku haystaa naga taagi laha. Haddaan qudus laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah naga taagi bal loo soo sheego marka shaydaankaa doonaysa. Qofka dalkiisa ka cararaya dad kala doonayana waa qof addoonnimo qaabilay inaadan waa qofka doonaya Sheekh Shariif iyo bahalkii oo ilmaadeer oo caawa qasna daayeer iyo Yuhuudda iyo Maraykanka naga keenay isku dilaya ila wax kale iskuma dilayaane u kala niikinayaan iyo una haysto oo qalbiga naga dumiyay oo dadkiisa caayayo. Muxuu ku caayaya? Wax alla wax ku macal qof baa dee siyaasi u dhaliil waa sax, qof xaq buu leeyahay, laakiin iska caytan dee cuqdad baan dareemaya. Iminka anigu Abgaal iyo dadka iyo sharafta leh maatada ugu dagaalamaya haddaan iska caayo qabiilkooda waa ceebde, laakiin wax systemkoodii nidaamkan aan jirin caloosho shaqaystayaasha ah ee gulubka caloosho shaqaystayaasha baan sheegaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya hu Soomaaliya maxaan yahay Soomaaliya, Soomaaliya intaasoo boqol oo reer oo dad baa degan miyaad aragtay? Cid kalena waxaan siinayaad aragtay? Cid kalena soo hadal qaadayaad aragtay? Qofka weliba aan ahayna sacabka ku tumaya waa addoon. Mana soo hadal qaado ma cid kale aad aragtaa? Cid 100 sano iminka dir baa degin oo Hawiya kalaa degin oo dad kalaa degin miyaad aragtay? Ma jirto. Kuwii kale la deganaaye reerkii kale dee la deganaaye meesha loo haystaa Daarood baad arkaysa. Addoomiin baa tiin baa nagu lahaa baarlamaanka gudihiisa. Waxaa nagu lahaa addoon baa tahay halkan markaad joogtay kama hadli kartid. Haddana qof kale Somaliland meel ka fog joog baa iska niikinaya. De waa addoon, waa addoonkaa Bulaal Bushaari $10 siinaya oo cashuur shaqaystaha Yuhuudda ka shaqeeya. Yuhuudda tii waa Xasan Sheekh Maxamuud maanta safiirkiisa la kulmay maan ahayn.
Ma kale laba yuhuudoodba? Yuhuudda si aad sheegaysid, Yuhuudda moogta iyadu in Ilaahay taqaano, kuwa Xalala jooga inaana Ilaahay baa aqoon moogta. Inamada saka waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud ilaaliya ee gurigiisa ilaaliya, madaxtooyada ilaaliya ee dhammaan oo baadda ka wada qaada ee Ugandhaysku inaana Ilaahay baa aqoon sanka caabudana moogta. Iyagu Ilaahay bay yaqaaneen, Maxamuud ma diideen. Yuhuud yuhuud baana iska maqlaa. Ase yeeshee markaad leedahay diin bay ka baxeen, diinta ma qof Soomaaliya uray baanu liisan ka qaadanayna annagu? Diinta liisankeeda ayaa haya, marna nagaga baxo, marna noo soo galo. Ma qof yar xulo Soomaaliya urayo hooyadii isku qarxinaya anigu diin weydiisanana, mise qof iska guulwadaynayo caloosho shaqaystaa baan anigu diin weydiisanana, mise adaan wax kaa weydiinana? Eeg, wax caqli ah galla isku kaalaya. Qofka Soomaaliga qofka gaalka ee inuu ku yidhaaho inuu diinteebad haysataa ma awoodo, laakiin wuxuu awoodaa qof kale oo diintiisa haysto oo muslina inuu ku aflagaadeeyo buu awoodaa. Waana wax damiirnimada iyo Soomaalida noocaana ninaada. Soomaaliduna way baqdaa, ma xishooto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, manaa odhan kara dad dhan oo muslimiin meel jooga ku aflagaadoon karaya. Ase yeeshee diinta qudheeda liisaga ma qof yaroo urayaa naga qaataa oo shirku cayaaraya ama ku niikinaya bahalkii oo le? Marka Etoobiya nala xidhiidhana gaalay tageen. Marka Etoobiya noo tagaan shirib noo cayaaraya, noo niikinayo, waa shirib baa noo cayaaraya, waa noo niikinaya, waaba abgaar baan qaadaya. Haye, marka masaa'il baa nala xidhiidhaya, diintay ka baxeen, diintay ka baxeen. Haye, waa kuwan maanta maniyaha diintay ka baxeen. Waa kan safiirkiisa la jooga, wasiirka arrimaha xashan maxay leh maanta? Annagaa cilmanay, xaqna wuu leeyahay. System ka hadlay miyaad aragtay? Mase ka hadlaya ma yuhuud kala jirta? War Yuhuudda waxaa ka xun kuwa sanadka caabuda, kuwa lo'da caabuda ee jooga Xalana haystee arrinta kula dhalay baan ku waxaasaad nooga sheekaynaysa ee maatada ee ciyaalkii hooyooyinka naga barakicinaya Soomaaliya 40-ka sannadood inta lacag ku qaataan weliba isku qarxinaya ay ku laashunaya. Al-Shabaab buu ka hadlaya. Al-Shabaab miyaa Mukhtaar Roobow ahayn? Miyaa Maharad Kaartay ahayn? Miyaan raggaa meesha isku dilay ilmaaradooda lahayn? Miyaan kaba ku tukada lahayn? Dhammaan waa ninkan iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo baalkii waa walaalaagti miyaan ku ahayn? Waa gulub Al-Shabaabkii systemka waxaan isku wada shaqaysta Soomaaliya, laakiin adigu gulubka iska aflagaadeynaya dad. Qofka hab siistana wax u dhaliilo waa sax, Somaliland ka soo horjeesta waa sax, laakiin dee iska caatifado oo reer iska hayda, cuqdad baa ku jirta. Reer iska cay reeraha dhan ee meel walba degan, ama Puntland deganaan ama Somaliland deganaan, dee inaad meel walba war inaad Puntland baa ka qurux badan Soomaaliya ka sheekanaysa maanta. Soomaaliya waxay Soomaaliya maxaad addoon baad maxaad ka tihiin dee? Laba nin ilmaadeerka isku dilayay, iyaguna qasnada isku dilayay, uun dee gaalka naga soo ururiyay uun baa jirta. Ma Soomaaliya baa jirta? Guluub caloosho shaqaystayaal oo isku dilay qasnada naga soo ururiyay inaan isku dilay.
Waaye Beelaafow, war cusub baa soo dhacaya. Suldaan, adiga hadalka wato, war cusub baa soo dhacaya.
Ku soco walaal, ku soco boqor.
Dagaal aad iyo aad u culus waa Cabdirasaaq Catoosh, waa one minute ago wuxuu warkani soo dhacaya.
Walaal.
Dagaal aad iyo aad u culus ayaa hadda ka socda aagga Bermudo, degmada Howlwadaag, oo ah halka uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Xaalku waa mid halis ah, hoobiyayaal ayaa dhacaya, korontaduna aaggaasi waa ay ka go'an tahay. Nalkaa laysku dansaday, ma maqli jirtay? Nalkaa laysku dansaday, korontada laysku dansaday, drones baa layskaga dhaansanayaa, trinageka lagu dhuumanayaa. Ugaaskii guud ee beesha Maruursade ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku go'doonsan yahay dhismaha uu degan yahay Khayre. Waa in Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore dalka. Meesha waa la isgumaadayaa, Hawiye waa isku awood sheeganayaa, Hawiye waa kala adkaanayaa, Hawiye Muqdisho ayuu isku dilayaa, waa isdabar goynayaa. Dagaalkii habarhabarta Habar Gidir iyo Abgaal ay hore u galeen baa hadda waxay dhex maraysaa Maruursade iyo Abgaal bay dhex maraysaa. Habar Gidirna Maruursaday hoosta kaga lamaan tahay. Hawiyaha marka halkaa isku dilaya, maxasteenna dhex joogta, caruurteenna iyo awlaadeenna dhex joogta maanta Muqdisho, xaaladoodu aad iyo aad bay u daran tahay. Waxaa Somaliland Sheekh Kaariye oo sheegay dhammaan dhalinyarta iyo haweenka iyo maxasta iyo awlaadda reer Somaliland ee joogta Muqdisho in si deg dega loo geeyo halkaa iyo aagga Jilib, oo loo geeyo adeero Aadan Siiro, loo geeyo halkaasi ay safety iyo ammaan ay ugu dareemaan. Hadda waa Sheekh Kaariye. Marka xisaabtu way sii cuslaanaysaa. Meel kale oon dadkeenna u rarno oo hadda aan meel waxgeynana ma hayno. Wiilka laandheeraha laandheeruhu dhalay ee Arab Gang ee doobinaya baa inoogu dhow inuu maxasta iyo awlaadiyo dumarka badbaadiyo oo Jilib loogu geeyo. Allah yubaarik fiik. Maanta ayay caddaanaysaa muwaadinnimadiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisu, maanta ay caddaanaysaa. Adeero Aadan ha loo geeyo oo baaqa Sheekh Kaariye ha la qaato, isagoo ku hadlaya afka culimaadudiinka reer Somaliland. Baaqa uu soo jeediyey inaad qaadaan, dadka maxasta loo sheego, gawaari loogu guro firaqan firaqan tiraban tiraban, Zanga zanga loogu guro oo la qaadiyo. Sheekh Kaariye waa sheekh weyn oo cabqariya weeye oo reer Somaliland, isagaa soo saaray baaqa in halkaa dadka loo tallaabiyo iyo Jilib. Dagaalku marka, walaalayaal, waa sii cuslaanayaa, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Meeshii Muqdisho ahayd waxa weeye, horta dhibaatada Muqdisho haysaay waxa weeyaan dadkii hore uga soo taliyey. Muqdisho waxay noqotay magaalo madhalaysa, madhalays bay noqotay Muqdisho, madhalays. Dhiiggii caadadiina way ka guurtay magaalada Muqdisho, ma dhalayso oo inamadeedii hore joogay ee Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kaloo badan iyo Zingibangi iyo Sangaduud iyo Shaatigaduud iyo waxa weeyaan odaygii kale Abgaala ahee Malabaani Isiya ku heesayey, maxaa lo odhanaya, ina Suudi, Suudi Yalaxow, guruubyo noocaas oo inamadii hore ee Muqdisho ee dhalinyartii cuslaatay ah baa horta meesha ku dhex dagaalamaya. Qaarkoodna dalkaba taladiisa ay soo qabteen. Siyaasi kale oo cusub productive maaha, magaalo wax dhasha maaha, magaalo siyaasi soo saarta maaha. Madaxweynihii teeramkii hore joogay oo ina Shariifa baa maanta ka dhex dagaalamaya Muqdisho oo hoobiyihiisa sita. Ninkii ina Khayre, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare wadanka kasoo noqdoo soo taliyey baa hoobiyayaal isaguna wata. Xasan Sheekh oo maanta talada dalka haya, horena usoo hayay, haddana shacab noqday, haddana madaxweyne kusoo noqday baa hoobiye la dhacaya oo nalka u dansanaya. Muqdisho maaha magaalo productive ah. Farmaajo oo hore usoo taliyey oo talada dalka soo maray baa haddana isagu iminka soo miliqsanaya oo dib usoo socdo, raba inuu meesha maamulo. War siyaasi cusub ma jira miya? War siyaasi cusub oo dalkan qabta oo dadkan haga oo wejiyadan hore lasoo arkay siyaasadooda iyo shaxdoodaba lasoo arkay. Madaxweynuhu wuxuu ku fiican yahay markuu talada dalka qabto, mar iyo mar labaad haddii loogu celiyaba inuu iska tego. Waana dhaqanka reer Somaliland annagoo aan leenahay. Madaxweyne mar hadduu soo taliyo beerihiisuu iskaga qorodanayaa. Wakaa Muuse Biixi imika waad arkaysaa, inkastoo imika uu soo yar milmiliqsanayo laleeyahay badda cas, badda madow, badda hiirka tuurta buu soo qaadaya laleeyahay, laakiin waa iska qabananaa, hangool baan ku qabananaa. Waxaa odhanaa, adeer Muuse, meeshan waxba kuma yaalaane naso. Waa nidaamka reer Somaliland ay u nool yihiin wey. Madaxweyne hore soo qabtay oo talada dalka soo qabtay dib uma soo noqon karo. Annagu ma nihin madhalays. Hargeysa magaalo madhalaysa maaha, Somaliland magaalo madhalaysa maaha. Siyaasiyiin bay intaas soo saaraysaa, waa productive. Baladeeg marka nin talada dalka soo maray oo khayrkiisa iyo sharkiisaba la arkay inuu dib ugu soo noqdo marnaba lagama yaabo. Shacabka reer Somalilandna yeeli maayaan. Dhibaatadaasaa haddaba Muqdisho haysata. Dhibka ugu badan iyo problemka ugu badan waxa weeye inamadii hore meeshan kasoo taliyey unbaa haddana dhadhankiibay fahmeen, meesha in wax lagu cunay fahmeen, meesha in wax lagu kala dhuuqay fahmeen, madaxtooyadu inta khaanadooday leedahay iyo inta meelood ee wax lagu kala qarsaday barteen. Marka waxa la yidhi makulaal meeshay malafsi ka baratay bay ku dhimataa baa la yidhi. Malafsigii bay soo doonanayaan oo waxay leeyihiin shalay adiguba meeshan baad joogtay, naclaabihii kuyaalku tallaajadii halkaa taallay aagga galbeed ee madaxtooyada buu dhuuqahayaa oo uu kasoo dhuuqayaa hilib iyo ice cream ugu jiraa bay leeyihiin. Qaab noocaasa meesha laysku haystaa. Marka muhiimadeydu anigu meeshaasi waa meel quus laga gaadhay weeye. Dadka ilaa imika usii aqoonsan magaalo madaxdii caasimada dalka Soomaaliyeed inay tahay. Adduun weynuhu wuxuu aqoonsaday inay tahay magaalo madaxdii iyo caasimadii Hawiye inay tahay buu u aqoonsaday. Waana dad walaalaheenoo annagu ugama xumin, kuna dhibsan mayno, kuna caayi mayno, kuna aflagaaday mayno, laakiin Ilaahay ha kala badbaadiyo ayaan leenahay. Waxaa sidoo kale wararka degdegeenna soo gaadhaya ninkii Fiqi, wasiirkii difaaca ee Fiqi, waa dhaawac baa laleeyahay. Lugta bidix ayay kaga dhacday, halkaa bawdyada dusheeda ayay kaga dhacday iyo boqonka taaggiisa ayay kaga dhacday baa laleeyahay. Waa Fiqi. Firdhiya meel alla meel uu iminka joogo wiilkii reer Somaliland ee Jaamac Siyaad ee Kushkush, Firdhiye Kushkush, Firdhiye Lushlush, Firdhiye Mishmash aanula baxay anigu ee aadka iskugu buuxay, inankii waxaa la leeyahay meel alla meel uu maray lama hayo. Meesha uu xuub caara dhaawac yahay, Firdhiye maxaad isaga xaaladiisa ka waraysani? War abtigaa u teg, abtigaa u teg, Aadan Sunni u teg, halkaa iyo Jilib qabo, isagaa ku badbaadinaya, isagaa kelmadihiisii caankii la soo baxaya oo odhanaya Xasan Shiikow waa camalulyahuudka iyo haddaad shaydaan u adeegto, haddaad Khayro u diido filada iyo haddii Cabdishakuur aad soo dhoweyn weydo waa lagu dilaya. Isagaa odhanaya oo daliilinaya axaadiistiisii cabsi cabsida ahayde. Waar abtiyaashaa qabo oo halkaa iyo Jilib baa kuugu dhow meelaad ku badbaaday, Jilib teg isagana.
Iyo muwaadiniinta reer Somalilandaba, Sheekh Kaariye maqla hadalkiisa oo ka baxa meesha. Aadan Sunni u tega, isagaa idin maaraynayo ama idin soo saari cag iyo lug iyo gaadhi, wuxuu idinku soo saaraba isagaa idin soo saaraya. Warbaxa oo xeradiin baadaya yaaca. Marka arrimuhu xasaasi weeye. Maxamed Mataan baan soo dhaweynaya. Maxamed Mataan oo soo dhow, ugaas. Soo dhow, waan nafisay anigu. Diida wararka cusub iyo nalka laysku dansanayay iyo xaaladaha meesha ka socda, maxaa ka war haysa?
Waan kor istaagayaa muudkeega, adiga laftigaaga waxbaa igu soo yara noqonaye. Horta waan idin salaamayaa, gaar ahaan suldaanka guud iyo boqolka guud ee Direed waan salaamayaa, Garawadiile iyo
Samaacadda kaa xun, Maxamed Mataan oo istoosi sultan siida.
Muudkeega inaad bahalka waxba habaar baa ku dhacay karaya. Adigu muudkeega gal, adigaa igu soo celinaya. Inaadan waan salaamayaa Berlef iyo dhammaan D4 iyo adiga iyo dhammaantiin waan salaamaya. Niyahow, Muqdisho caawa anu markaan joogaa waxaan leeyahay qof alla qofkii dira ee Xamar u adkeysan waaya, ama dirta Somaliland ha ahaado ama tan Soomaaliya ha ahaado, carar nabada, maamul cusub oo iyo barwaaqo iyo kalluun raqiisa iyo qudaar yaanu dhex joogaa oo Shabeellada Hoose markee waa la soo dhaweynayaa. Gaariyaal qabaalaanu ku raadinaynaa, waanu ku soo qaadaynaa, ciidanka Biyamaal baa soo qaadaya, waa la soo dhaweynayaa. Kuwa horta ha welweli baan ku leeyahay boqorow. Markaan ka gudubno, warniyow, Soomaali Soomaali baan maqlahay. War anigu Dir baan ahay. Magaca Soomaaliya iyo Dir baa yaa weyn. Soomaaliya waxa la yidhahdaa ma aqaan. Soomaaliya laba qabiil baa ku adeegan jirtay, labadii way dagaaleen. Hawiye Daarood baa ku adeeganaya. Waa shaati lagu shaar oo lagu samaystuu ahaa oo danaha khaaska lagu fushida. Labadii way heshiin waayeenoo kala tage. Hawiyihii baa haddana ku heshiin la. Annagu dadka Direed baan yidhaha. Soomaaliyana dowlad kama jirto, Soomaaliya dowlad kama jirto, kama dhalan doonto.
Waar Maxamed Mataanow, mudul gubtay mudul gubtay kama naxabaa la yidhi. Annaga qolooyin Daarooda baa dee dalka Somaliland nalale oo libaaxa Laas Qoray baa nagala jooga. Marka hana jaa'ifaynin walaal. Dir waynu wada nahay, laakiin dalka yaga Daarood iyo Hawiye iyo Dirba waa lagu wada nool yahay walaal. Libaaxa Laas Qoray inay qarastu ku kacdo uu hadda garaad uu isku bedela ha ku kalifin. Marka baasha dusha ka xaadi ha.
Wargawaadhiirow, Daarood waa qabiila, Dir waa iyo Dir anigu Dir ilaa hadda garan maayo waxay tahay.
Dusha ka xaadi. Dood kale weeyaan, waan galaynaa. Ii kaadi garaad, gurigaygii baa la burburinaya, iska qabta garaadkaan, iska qabta, ii kaadi suldaankaan iska qabta. Siidaa Maxamed Mataanow, siidaa raacayso Daaroodka iyo ilaaliha, siidaa.
Mahadsantahay. Laakiin macal kuwa dee Daaroodka iyo Warsangeliga Dhulbaanta laftooda way soo raaci karaan, Sabaroonka iyo Isaaq iyo way soo raaci karaan ee gobolka lagu badbaadinayo way soo raaci karaan, maadaama ay Somaliland yihiin ayaguna. Midaasaan leh intaas halkaasaan kaga gudbaya. Allah dheere yahow, Soomaaliya dowlad kama jirto. Siyaari 60kii soo bilowday wuu soo afjarmay. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, haddii adduunka waxaa wadda meesha ugu wanaagsan waa meesha labada masjidee ee ugu khayrka badan ay ku yaalaan waa Mako. Haddii Maka laga ictiraafi lahaa, la dhihi lahaa reer Maka haddaanu Sacuudiga nahay Somaliland waan aqoonsanay, annagu haddaan reer Soomaaliya waxaan u dhihi lahay waa gaaladii Cabdullaahi binu Ubaya binu Salool bay ka dambeeyaan, Allah hognayoo baanay, allama kuwaasaa islaama, halkaasaan u dhihi lahay. Iska badaa waddan kale, Yuhuudda dambe ka war haddii Sacuudiga haddii laika aqoonsan lahaa, anagu saasaan u dhihi lahay. Horta waxaan waa baroorta orgiga. Midda kale, waxaad og tahay MMUG inaanu qaylinay, inaanu dhahnay ilaa Axmed Gurey baanu colnahay, Etoobiya hoognay oo baanay, balaayaa ka dhacday. Inadeerow, 7 beri ka bacdina waxaanu lahayn liida, waxaanu ku lahayn Afrika walaalawa abina waa igaar Abgal. Marka anigu hadda waxaan leeyahay Netanyahu waa igaar Muuse Cabdalle. Aamina Hawiyow iyo Daaroodow, ya waa igaar Muuse Cabdalle, sidaa u aaminaan ilaah. Yo midda kale, markaan ku socdo warta adiga waxaan ku leeyahay Garwalilow, boqolka Direedow, waxaan ku leeyahay qolka waqti badan haddaad habeen usoo furin beelweynta Direed usoo fur, hana la dhegeysto. Waan kugu dhaweynayaa fikir kasta, ninkii fikirkiisu khaldan yahay, ninkii uu aydhalow hadda ninka hadda Dir maxay tahayna waa Dir baadna leedahay meeshuu noo saaraya, laakiin waxaanu soo dhaweynaynaa inuu qofkii waalan iyo qofkii fayow iyo qofkii caqli leh iyo qofkii caqli lahayn oo Direedba inuu fikirkiisa ku dhiibto si xorriyada. Waan kugu raacsanahay aragtidaas, laakiin qolka inaad Because ninka Daarood asagoo jooga Gaarisa iyo asagoo Qabridahar jooga iyo asagoo Laascaanood jooga iyo asagoo Garowe jooga, dee hal qolay fikirka Daaroodka ka wada duriyaan baa jira. Hawiyahana sidoo kale. Marka annagoo kale wadana, anigu nin reer Soomaaliya aan ahay, adiguna aad nin diroo reer Somaliland aad tahay, laba wadan aanu kala joogno oo xuduud wadale aanu nahay. Laakiin midda ninka inaad Qabridahar jooga ka qayaysiinaysa maxaa ka galay? Waa Etoobiyaan, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa Hargeysa iyo Burcaa ka galay? Ka gudub. Maxaa ninka Sabaroon iyo ninka Ciise iyo ninka Isaaq dhexdooda ka galay? Allah, Sabaroonay kaca, Ciise kaca, idoorka basaan yeelay. Waa anaga hadda waxyaabihii hadda 18 May nagu dhacay oo qalbi jabka anaga wadan reer Soomaaliya nahay baa ka mid ahayd. Ilaana waan isweydiinay, waxaan dib baan isku ogaanay inaan dad reer marna Somalilander wada ah, marna Dir wada ah inaan ku kala dhex jirnay oo awalba aan waalnaynba. Ilaa waan waalnayn dad markii abti la yidhahdana meel ku wada abtirsanayo, markii waddan la yidhahdana dhul wadale baan ku kala dhex jirnay. Marka waxaan leeyahay adiguna fikirkaas ay qaateen qaado, waa in badan adu waan ku arkay oo wanaan si wanaag u shaqaysanaya nin hore u socon leeyahay. Inkastoo weliba anigu aan nin Dir ah markaan ahay, Suro aan ahay, ay baasha dirnimada ay iga duushay igu dhammaato. Waxaan leeyahay dee adinka Sabaroonta iyo Ciisaha iyo waxaana qarribay nimanka idoorka eh. Anagu inteena kala Dirta waa saliimka iskale. Adinka marna Carabta gala, mar Turkiga gala, mar Binu Haashimka gala, mar Faransiiska gala. Marka anagu halkii un odayga Suraha aad nooga tagteen bo Dir baan nahay. Hadda ninka Suraha markaad weydiisay yaa tahay, Dir baan ahay buu kuleeyahay. Marka intaasna waa kaftan aan adinkan ku ridayo. Marka inaad waxaan leeyahay hal ha noqonina. Annagu haddaan Soomaaliya nahay waanu ku farxinay inay Boorama gubato, Hargeyso gubato, Burco gubato, waanu jeclay. Laakiin adinku ma jeclidin oo caawa qalal badan oo Somaliland oo waxaan arkay ay leeyihiin Ilaahay uu dadka ka badbaadi. Halkan niman baan rabaa inaan fariin oga faro, sida ciidanka Biyamaal iyo Sure iyo Jiddo iyo Quraanyow.